Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka taliyayaasha hay'adaha sirdoonka ee dalalka ku mideysan East African Community, kaasi oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina furmay maalinimadii shalay ee 29-ka, socon doonana ilaa iyo maanta oo ah 30-ka bisha Abriil 2026. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan saraakiil sarsare oo ka socota hay'adaha amniga iyo sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah ururka East African Community ayaa diiradda lagu saarayaa xasaradaha amni ee sii kordhaya ee ka jira gobolka Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolka, iyada oo si gaar ah loo falanqeeyay khataraha wadajirka, islamarkaasina argagixisada, kooxaha hubeysan, dembiyada abaabulan, tahriibka dadka iyo sidoo kale xasaradaha xuduudaha ka gudba si faahfaahsan loogaga hadlay. Kulanka ayaa sidoo kale loogaga hadlay xoojinta wada shaqeynta dhinaca sirdoonka, isdhaafsiga xogaha amniga iyo sidii loo abuuri lahaa hannaan mideysan oo dalalka gobolka uga jawaabi karaan khataradaha amni ee ka yimaada dalalka xubnaha ka ah iyo deegaanada ay maamulaan. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si faahfaahsan waxa uu ugaga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka ah kooxaha Shabaab iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso sugidda amniga ee guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waa taliyaha ee xaaladda guud ee amni ee gobolka Bariga Afrika, isagoo tilmaamay in caqabadaha jira aysan ahayn kuwa dal keliya uu keligiisa xal u heli karo ama wax ka qaban karo, balse ay u baahan yihiin iskaashi buuxa oo dhinacyada gobolka guud ahaan ay gacan ka geystaan. Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale xusay horumarka laga sameeyey dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tayeynta ciidamada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga iyo dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada si ay ula wareegaan mas'uuliyadda guud ee amniga dalka. Gabagabadii, taliyaha ayaa uga mahad celiyey dhammaan wufuudda ka midka ahaa dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirkan, isaga oo muujiyey ajandaha in kulanka uu ka soo bixi doono go'aano wax ku ool ah oo sare u qaadi kara iskaashiga amniga iyo xasiloonida ee gobolka Bariga Afrika. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Bariga Afrika uu wajahayo xaalado amni oo isbedelaya, taasi oo keentay in dalalka gobolka ay sii xoojiyaan wada shaqeynta dhanka sirdoonka iyo la dagaalanka khataraha wadajirka ee mid walba sida gaarka isaga u quseysa, taasi oo mas'uuliyiintii shirka ka qaybgalay ay sheegeen in xalka keli ah ee loogaga hortagi karo ama lagu yareyn karo ay tahay in wadamadu si wadajir ay isaga caawiyaan dhanka amniga iyo xogaha sirdoonka iyo weliba isweydaarsiga macluumaadka muhiimka u ah amniga dalalka gobolka.